Doctor, xaggii wasaaraddiina waad ka socotaa baan u malayn, inta kastaan jeclaa in agaasimaha noo ballamsid maanta. Waxaynu ku jiraynaa 35-ka, waxaynu ku jiraynaa soo yara fiicnaanayna baynu ku jiraynaayo, xumadii iyo kaneecadiina way soo taraysaayo, hal indhabeelana way jirtaa magaaladiiyo. Duhurkii bay ku qaniinay, casarkii bay ku cunay, maqribkay ku cunay, adoo sii jeeda ku cunay, adoo soo jeeda ku cunay. Wasaaraddiina ma oga baan u malay, iyada laftiiba wasaaradda lafteeda xumadi ku dhacday baan u malayn.
Ma jiraan dawooyin khaasa lagu talagalay dadka macaanka qaba markay xumad ku dhacdo?
Bimathalan qof 2 wiig ka hor xumada ay ku dhacdo, waxaad arkaysaa weli ay jirkiisa kusii jirto, ku odhanaya hal bil bay haysay, 2 bil bay haysay. Dhakhaatiirta waana si guud kusoo dhex tuuraya. Ma habkan u diagnose garaynaya dhakhaatiirku ay u daaweynayaan ba wax ka qaldan yihiin, mise dawada qofku uu qaadanayo baan response soo celinaynan, jawaab degdega bixinayn?
Jeermiskan ama xanuun dhaliyahan ilma aragtaygii ee dengue viruska la yidhaahdo waa afar nooc. Afartan nooc kolba mid kamid ah ayaa qofkii saameynaya. Saas taa darteed baa xataa qofkii ugu soo noqnoqonaysa.
Kaneecadan kaneecayn hore u arki jirnay maaha. Waxa la yidhaha waxay leedahay astaamo u gaara bay leedahay, waa xanuun, way keer waaweyntay, way madowday, waxyaabo noocaas ay leedahay. Ta kale, markay xanuunka soo qaaday ilaa intay gudbinayso, waxa la yidhahdaa WHO waxay soo saartay waxa la yidhahdaa extrinsic period and incubation period.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland waxaa kusoo badanayey xanuunka loo yaqaano xumadda, iyada oo dad ilaa 10,000 oo qof ku dhow ay saameyn ku yeelatay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Somaliland. Haddaba arrintani maxaa soo celcelinaya? Maxaase lagu daweeyaa? Dhibaatadan ay keentay maxay tahay? Halkee bay ka timaadaa xumadani soo noqnoqotay oo dad badanina ay u dhintaan marka ay marxaladani ay xoog soo badato? Saameynta xumadda ayaa si xooga looga dareemayaa guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyo tuulooyinkaba, iyadoo taasina ay keentay in cisbitaaladu intooda badan ay buuxsamaan. Haddaba dhakhaatiirta caafimaadka Somaliland ayaa bal kulan aan isxog wareysi arrintani iyo marxaladeeda uga waramayno aan kusoo casuunay stuudiyaha MMTV. Barnaamijkeenana waxaa igala qeybgeli doona dhakhaatiir kala duwan oo ay kamid yihiin Doctor Cumar Guuleed iyo Doctor Mustafe Maxamuud iyo sidoo kale Doctor Jaamac Xirsi. Dhammaantoodba waxay ka hadli doonaan xumadan iyo asbaabaha ay ku timaado iyo sida xal loogu heli karo. Inta badan dadku waxaa la isku khilaafsanyay qaabka daweynta loogu marayo xumadda, taasi oo dadku ra'yiyo kala duwan ay bixinayaan bahda caafimaadku ee takhasusaadka ku leh arrimahani, taasoo ay dadku sheegayaan qaabka loo daweynaya inay qeyb ka tahay inay xumadda ay dadka ay sii haysa ama ay dadku ay u dhintaanba. Balse taasi waxay noo cadayn doonaa, halkan aynu ku falanqeyn doonaa dhakhaatiirta iyo dadka kale ee kala duwan iyaguna kasoo qeyb galay oo su-aalahooga kale iyaguna weydiin doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa Doctor Jaamac Xirsi oon kusoo dhaweynayo arrintan iyo waxyaabihii ay ku timid, bal inuu horta xog inaga siiyo xumadan iyo saameynta ay bulshada ku hayso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan tahay, weriye Maxamed Ilig. Xumadda iyo xumaddan la yidhaahdo dengue fever oo wadooyin sanadadii ugu dambeysay kusoo noqnoqonaysay dalkeena, bar haddaynu si yaroo kooban aan dalka dadka ugu sharaxno xumadani waxay tahay. Dengue feverku waa xanuun ay keento markaas jermis ama xanuun dhaliye ilma aragtaya oo la yidhaahdo virus. Marka viruska xanuunkan keenaya waxaa la yidhahdaa marka dengue virus. Waa afar nooc oo loo kala bixiyey markaas dengue virus 1, 2, 3, 4. Afar nooc weeye ayaa xanuunkan horta dhaliya. Xanuunkan waxaa gudbiya oo dadka u kala gudbinaya, qofka xanuunsanaya iyo kafayow u kala gudbinaya, waxa weeye kaneecada. Xanuunkan waa dhibaato caalamiya oo ah markaa global problem oo adduunyado dhan ka jirta. Xanuunkani waxa uu ka jiraa in ka badan 100 wadan oo adduunka ah. Sanadkii xanuunkan waxa uu saameeyaa in ka badan 400 oo milyan oo markaas ah qaaradaha kala duwan ee adduunka, hadday tahay Asia, hadday tahay Africa, hadday tahay marka America. Xanuunkan dhimashadiisu waxaa la yidhaahdaa haddii si fiican loo daweeyo waxay ka yar tahay 1%. Laakiinse haddii xanuunkan Xilliga uu ku jiro markaa critical phase-ka ama xaaladaha khatarta, haddii la daweyn waayo dhimashadu waxay gaadhaysaa markaa 10% ilaa 20%, taas oo ah markaa tiro aada u badan markaas. Markaa taasi waxay sheegaysaa in xanuunkani aanu hayn markaa xanuun fudud, waa xanuun keeni karaya ama galaafan karaya dad fara badan. Marka laga hadlayo xagga waddankeena markii ugu horreysay ee markaas jeermis dhaliyahan ama xanuun dhaliyahan ilma aragtaga dalkeena lagu arkay waxay ahayd 1985-kii. Xogaha qaarna waxay leeyihiin markaa 89-kii. Sidoo kale mar dambe oo la eegay oo 2014-kii ahaydna waxaa la arkay inuu xanuun dhaliyahani joogo. Xanuun dhaliyahan waxyaabaha keenay in adduunka uu ku bato ama uu ku faafo waxaa ka mid ah magaalooyinkan adduunyada kusoo badanaya, tirada dadka oo adduunka oo sii kordhaysa, travelka dadka isku soconaya oo ah markaas iyaguna waxyaabaha keenaya, maadaama adduunyadii iminka isku socodkeeda uu batay, xanuunkii waxay ka qayb qaadatay inuu taasi qaarada iskaga tallaabo. Iyo sidoo kale cimiladan adduunka isbedeleysa ee sii kululaanaysa iyaduna waxa ay keentay in xanuunkii uu ku fido adduunyadii oo meela aanu ka jiri jirin berigii hore uu ka jiro. Markaa waddankeena Somaliland xanuunkani 5-tii sane ee ugu dambeysay ayaa uu noqday mid markaa dad fara badan saameeyey, isla markaana mararka qaar uu ku dhaco markaas waxa la yidhaahdo markaas inuu dad fara badan ku faafo marka uu sameeyo markaas ilaa heer dhimasho. Marar badan dalkeena waxaa laga sameeyey markaa xog ururin ama research 2023-kii ilaa 2024-kii, waxaa la yidhaha wuxuu ku dhacay dad ka badan ilaa 5,000 oo qof ayaa uu saameeyey. Dadka uu saameeyey waxaa la dhaha 8% waxay u baahdeen in cisbitaal la dhigo. Xagga dhimashada waxaa la xaqiijiyey beriga 3 qof, inkastoo xanuunka dhimashadiisa aan si saxa aan loo baadhin oo aan markaa loo dersin, haddana berigaa waxaa la xaqiijiyey 3 qof inay u dhinteen, laakiin waxaa laga shakisayay dad ka badan intaas inay u dhinteen. Sanadkan waxaa la qiyaasayaa in markaas dadka uu ku dhacay 8,000 ilaa 10,000 oo qof oo markaa waddanka oo dhana inuu xanuunkani markaa saameeyey ayaa la qiyaasaya. Dhimashaduna dabcan waan dareeminayo markuu xanuunku dad fara badan ku dhaco, dad fara badanna way u dhimanayaan markaas, oo waa xaqiiqo weye taasi. Waddankeena Somaliland sidoo kale waxaa la sameeyey research. Xanuunkani waxaa la ogyahay laba xili ayuu sameeyaa marka korukac ama dad fara badan uu saameeya, waa labada xili ee ka dambeeya markaa roobka, marka roobka guga iyo roobka dayrta. Roobka guga waa waqtiga markaa waa bisha May iyo bisha June, waa waqtiga xanuunku ugu badan yahay. Waxaana taas markaa si fiican u caddeeyey marka dhaatooyin ama research waddankeena laga sameeyey sanadadii ugu dambeeyey oo la daabacay. Sidoo kale xanuunka waxaa la filaya markaa isaguna another wave kale ama korukac kale inuu sameeyo bilaha ka dambeeya dayrta, waa markaa waqtiga markaa September iyo October ayaa la filayaa. Xog ururin laga sameeyey sidoo kale xanuunkani waxay sheegaysaa dadka ugu badan ee xanuunkani uu saameynaya inay yihiin markaas dhalinyarta ama dadka udhexeeya 20 jirka ilaa iyo 40 jirka. Dadka da-deedu ka yar tahay markaa 18-ka uu ku dhacaya, laakiin uu ku yar yahay. Sidoo kale waxaa la ragga iyo dumarka marka la eegayo xanuunku wuxuu aada u saameynaya baa la dhahdaa, ragga ayaa xumadu aada ugu badan tahay baa la dhahdaa. Xagga dadka markaas cisbitaalada iyaguna aadaya ama cisbitaalada imanaya, caadiya waynu ognayo dumarka ayaa ugu badan. Markaas warbixintaasi waa iyadoo kooban oo xanuunkan markaa ku saabsan.
Aad baad mahadsan tahay, Doctor Jaamac. Waan kugu soo noqon doonaa. Maadaama xogtaa guud aynu helnay iyo xanuunkan iyo halku ka bilaabmay iyo saameyntiisa guud, haddaba xanuunkan laftiisu calaamado noociya buu leeyahay? Marka waxaan siin doonaa Doctor Mustafe Maxamed baan siin doonaa.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamedow. Xanuunkani horta sidaa Doctor Jaamac sheegay waa xanuun fara ba-an hadda inagu haya. Haddaba bukaanka xanuunkani ku dhaco muxuu calaamada yeelanaya?
Way kala duwanaan karaan oo marxaladda xanuunka uu maraya bay ku xidhnaan kartaa. Marxaladaha hore marka uu yahay waxay u badan tahay xumad aada u daran oo aada u sarreysa bay inta badan yeeshaan. Xumaddaa waxa uu helin kara calaamado kale oo jirkii kale ka muuqanaya oo daal fara badan ugu muhiimsan yahay. Bukaanada qaar waxaa xanuuna inta badan xubnaha oo kale ayaa aada u xanuuna. Bukaanada qaar waxaa aada u xanuunaya murqaha oo kale. Bukaanada qaar waxay yeeshaan yalaaluga badan bay yeeshaan. Bukaanada qaar waxay yeeshaan matag fara badan bay yeeshaan. Marka marxaladda hore waa marxaladda loo yaqaano xanuunku oo xumadda badan leeyahay, ama afka qalaad waxaa lagu yaqaanaa febrile stage. Waa maalmaha u horeeya, waa marxaladda wax ka qabashadiisu inta badan iyo la tacaalidiisu ay aada u fiican tahay. Haddii uu ka gudbo intaa xaalad, wuxuu u gudbaa xanuunku, bukaanada qaar inkastoo ka ladnaan karaan, khatar badan oo loo yaqaano critical stage. Xaaladda khatarta badan wuxuu la soo baxayaa inuu bukaankii uu yeesho dhiigbax fara badan. Xanuuno waxaa jira marka la baranayo cilmigan caafimaadka laysku yidhaahdo xanuunada keena dhiigbaxa, inta badan weliba xanuunada la kala qaaday ay keenaan jeermisyadan viruska oo loo yaqaano viral hemorrhagic fever. Micnaha waa xanuuno xumadna wata, dhiigbaxna keena. Marka waxaa kamid yellow feverka iyo xanuunkan dengue feverka kamid a. Marka bukaanadii waxay ku keenayaan dhiigbax badan bay ku keenayaan. Bukaanku sanku ka dhigi karaa, jirka kaleu ka dhigi karaa. Dadka qaar waxay isku arkayaan jirka oo kale finan yaryar oo cascasaana oo sheegaya un marxalad kamida marxaladaha dhiigbaxa, oo in maqaarka hoostiisii inta badan dhiig aan badnayn uu ku ururayo. Wuxuu kaloo caan ku yahay marxaladda khatarta ah oo bukaanada qaar ku keeni karaa in jidhka meelo kamida uu biyo badan geliyo. Waxaa la yidhahdaa inta badan dhiigga qeybta biyaha ee balaasmada, inta badan qeybta balaasmada ah ee dhiigga ee dareeraha ah ayuu ka saaraya xididadii. Marka waxay gelayaan meelo jidhka kamida oo ay kamid yihiin xuubkan sanbabka ka sarreeya, xuubkan caloosha ka sarreeya oo kale, ama ka wadnaha ka sarreeya, oo hadhow iyaguna calaamado kale iyo waxyeelo kale keenaya. Marmarka qaar waxaa laga yaabaaba inuu bukaanku yeesho barar caadiya oo lugahoo kale ay bararaan. Marka marxaladaha marka uu keenayo waa marxaladaha inta badan uu xanuunku uu khatar badan yahay. Marka uu imka biyogeliyo sanbabka xuubka ka sarreeya oo kale, bukaankii naqaska oo kala qaban kara. Marxaladda u dambeysa haddii uu ka gudbo qofku ama si fiican loola tacaalo ama tiro kooban oo bukaanada ahi uu jidhkoodii iskaba saaro xanuunkii, waxaa laga yaabaa inuu u gudbo marxaladda kasoo kabashada, oo markaa bukaanka calaamadaha aynu soo sheegaynay faraha badani ay yaraanayaan, hoos u dhac badanna sameynayaan. Marka guud ahaan calaamadaha ugu muhiimsan waa sida. Waxaa iyana mar walba muhiim ahoo aynu ku daraynaa qaabku xanuunkani dhibaatada uu keenaya. Marka laga taga dhiig baxa, marka laga taga xumadda sare, waxaa muhiima fuuqbax badan buu keenaa, oo qofku mataga faraha badan iyo yalaalugada, bukaanada qaar xataa shuban buu marmar ku keeni karaa, iyo qeybtaa dareerahee dhiigga ee jirkii ka baxaysa oo gelaysa meel kale oo inta badan jirka uun ka mid a, waxay keenayaan qofkii inuu cadaadiska dhiiggiisa hoos u dhaco, in xubnihii muhiimka ahaa ee jirku ay waayaan dhiig ku filan, maskaxdii oo kale, wadnihii oo kale, kelihii oo kale. Marka halkaa uu dhaawac kale uu ka keeno. Marka calaamadaha ugu muhiimsan ee horta xanuunkani leeyahay inahaasaa ugu mudan.
Goormaa la ogaan karaa qofka in xumad ay ku dhacday?
Waxaa la yidhahdaa inta badan waxaa la ogaan karaa qofka inay xumadu ku dhacday bilowga horeba, macnaha maalinka labaad ilaa maalinka toddobaad markuu xanuunku ku jiro waa marxaladda uu xumadda badan keenayo. Marka xanuunkii marka uu jirka soo galo, ugu badnaan 48 saacadood meelaha kadib ayuu qofku xumad aada u sarreysa yeelanayaa, tabcaankii faraha badnaa yeelanaya, xubnihii oo xanuunaya uu qofkii uu yeelanaya. Markaasaa inta badan ay calaamadaha bukaanadu yeeshaan. Waxaana la yidhaha inta badan, waynu u gudbi doonaa kulley qeybta baadhida ama sida loo xaqiijiyo, laakiin marka xanuuno noocan oo kale ay dilaacaan, si ay u fududaato soo gudbintii, si ay u fududaato la tacaalidii dadka, waxaa la dejiyaa inta badan waxa la yidhaha case definition ama wax lagu garanayo xanuunkii laysla gartay. Tusaalahaan dhangahoo kale imika maxaa lagu garanaya? Marka waxaa la yidhahdaa qof kasta imika markuu xanuunku sidoo kale u dilaaco oo xumad leh, xumadda ay la socdaan calaamadaha imika aynu sheegayne, daalku uu ka mid yahay, matagu ka mid yahay, dhiig buxu uu ka mid yahay, marmarka qaar bukaanada qaar haddii la arko xubno xanuunka ay ka mid yihiin, ilaa inta laga saarayo waa in loo aqoonsado inay tahay xumadda hadda jirta ee dhangaha. Marka taasina inta badan waxay caawisaa, maadaama iminka tuulooyinkii iyo meelihii kale aanay jirin baadhi deg deg ahi, in qofkii hore loo soo gudbin karo, horena loola tacaali karo xaaladiisa. Marka waa waxyaabaha inta badan la dejiyay Ururka Caafimaadka Adduunka oo kale uu inta badan xuso.
Aad baad mahadsantahay, Doctor Cumar baan kusoo dhaweyn doonaa.
Cumar Guuleed, Cabdi Guuleed, waa mahadsantahay.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cabdisheekh Irig walaal.
Shukran.
Dhakhaatiirta Mustafa iyo Jaamacna aad bay umahadsan yihiin. Walaalahay nagala soo qeyb galayna sidoo kale aad bay umahadsan yihiin. Sidaa dhakhaatiirta hore ay sheegtay, niyow walaal, waxaynu ku jirnaa, waxaan isleeyahay markaynu dalkeena eegno 5-tii sane u dambeysay amba dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey, marxalada aynaan hore u aqoon baynu ku soconnaa. Waxaynu ka soo doognay oo dee adduunka aynu kala mid ahayn xanuunkii COVID-19-ka. Waxaa ka horeeyey xanuun shuban biyood ahaan jiray oo la garanayo Buuhoodle iyo Burco si guud, Tog Dheer, Boorama, Wajaaloon xilligaa joogay saameynta uu ku lahaa. Kan aynu maanta maraynaana waxa weeye waa wejigii saddexaad ee xanuun cusub. Waxaynu isweydiinaynaa markaynu dhenga aynaan hore aada ugu aqoonin, marka laga tago walaalkeen Doctor Jaamac siduu sheegay in 1985-kii markii ugu horreysay la arkay, markaana ugub buu ahaa, intii ka dambeysayna dee waxaynu la nool lahayn muu ahayn. Waaye shuban biyoodka kaa doorkaa hore inoo yimid 17-kii, anigu aan Wajaala ku arkay 16-ka bishii 10aad dhammaadkeedii, Burcana ilaa dee xilli dambe hayay. Hore umaynaan aqoon xanuun intaa la eg, COVIDna waynu kala sinayn. Halkaa walaal hal shay baynu ka faa'iidaysan karnaayo, adduunku sidii hore inaanu ahayn ayaa qof kasta ku talagelkiisa ay noqonaysaa. Kow, dowladda amba teenna ha ahaato amba dowladaha adduunka ha ahaato, waxaa u yaala qorshe ah in ay wax xaalado cusub oo public emergencies la yidhaha horta inay jiraan. Taas waa qodob. Bulshadii inay dhegtu taagnaagto oo ay adduunka la socoto iyaduna waa qodob kaloo muhiima. Maxaynu kuwii hore ka barannay? Maxaa maanta inala gudboon? Qaacidada odhanaysa ka hortagu wuxuu ka fiican yahay markasta daaweynta waa fariinta ay tahay, Maxamedow walaal, miidiyuhuna inuu qaado, hooyada miyiga joogta warkaasi sidii uu u gaadhi lahaaba inuu u gaadho. Sida dhakhaatiirtu sheegeen, xanuunkan waxa keena waa virus. Virusku qofka aan waxba baran haddaynu isnaho ha fahma arrintaa, xanuun kastoo qofka bani aadamkaa ku dhaca inta jirka ku dhacda afar shay uun baa keeni kara. Kaynu ugu aqoonta badan lahay amba inoogu dhowi waa virus, oo dee waa durayada noocyadoodiibaa kamida. Waxaa kaloo kamida kan dengue feverkan iminka ayaabaa kamida. Qaar kaloo waaweyna way jiraan. Kolkaa noocyadaas waa ka mid. Xanuun kale bacteria inoo keeni karto oo dee kaaynu shuban biyoodka iyo waxyaabaha aynu ka hadlayno. Marka laga tago xanuunada bacteriyadu keento, kan viruska ah habka keli ah ee la og yahay in maanta wax laga qaban karaa waa ka hortagga. Ka hortagga maxaynu samayn karnaa haddaba? Aan kusoo dhawaado walaal Maxamedow. Waxaynu u baahan nahay saddex shay inaynu isla ogaano. Mid waa xanuunsidihiiyo waa viruskii, midna waa wixii soo xambaarayoo waa kaneecadii, iyo biyihii amba deegaankii iyo geedihii iyo qofkii. Saddexdaa amba afartaa shay ayaynu u baahannahay inaynu isla ogaano, mid kastaaba kaalinta uu leeyahay ayaa ka hortagiisuna ku xidhnaan doonaa.
Haddii la yidhaahdo xanuunka intaynaan qofku dareemin ama arkin ba laga hortago, kow iyo laba iyo saddex, maxaa lagaga hortegi karaa?
Waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Waxaa lagaga hortegayaa, halkan aynu ku noolnahay walaal waa adduun. Dalalka Geeska Africa amba dee dalalka la dhaho sub saxaara, saxaarahay ka hooseeyaan, waxaa lagu tiriyaa dalalka ay nugul yihiin, systemka caafimaadkoogu uu aada u nugul yahay. Iyadoo adduun la joogo, iyadoo Africa la joogo, iyadoo halkan aynu joogno, waxaad ku talagelaynaa haddii bulshadu ay caafimaad qabto Alxamdulilah, khayr maxay Soomaalidu waxay odhan jirtay, shar wax ku khayr wax kuuma dhime ee shar u tooghay. Systemka caafimaadka, systemka la socodka caafimaadka, maamulka, agaasimaha cusbitaalka, qofka farmasiga haysta wuxuu ku talagelayaa waata koobaade xanuun xilligaa doontuu ku iman karaa. Taas waa qodob. Qodob labaadna waxa weeye, maanta dee qulqulka dadku waa fara badan yihi oo adduunku dee waa kaa isa saameynaya. Haddii meel wax laga soo sheego, dadkeenuna xagga miidiyaha iyo warka aad bay u isticmaalaane, haddii uu xanuun meel ka jiro, inaguna dee berri baynu marti u noqon karnaa. Kolkaa shayga muhimka waxa weeye, xanuunkuba intaanu ku iman inaad ku talagalkeeda leedahay. Kow, dowladdu waa inay kayd badan haysato oo hadday tahay dareerihii amba fluidskii la isticmaalayey amba xanuun baabiinta noocyadeedii kala duwanaa iyo qalabkii lagu shaybaadhayey iyo diyaargarowgii iyo tababarka shaqaalihii, intaanu xanuun kuu imanba intaasi waa inaynu dee musiibo dabiiciya u diyaargarow bay leedahay moogtahay. Qodobadaas baan silay walaal aad bay muhiim u yihiin.
Waan kusoo noqon doonaa arrintaa ka hortagga. Doctor Jamac, haddii xanuunku saameynta intan lagu leeyahay 100 waddan oo adduunyadii uu hayo, ilaa 400 milyan oo qof uu gaadho, ilaa imika tirada dhimatay 1% ay ilaa imika ay tahay, haddii la xakameyn kari waayo uu ka badanayo, dalkeenana uu si xooga imika ugu soo noqnoqonayo sanooyinkii ugu dambeeyey, dadna ay u dhintaan, maxaa muhiima ee daaweynta habka ugu fiican ee loo mari karaa maxay tahay? Sideese imika loo daaweeyaa? Dhaliisha dawada ka jirtaan doonaya inaan gaadho, qaab daweynta maxaa muhiima tallaabooyina in la daweeyo ay tahay horta?
Waa su-aal aada muhiima oo su-aaluhu waxay inta badan marka bulshada la joogo ay isweydiinayaan horta xanuunkan maxaa soo celcelinaya, maxaa yearly uu soo noqnoqonaya oo dalkeena sanad kastaba 6000, 5000, 10,000 ay u saameynaya oo ay dee dadna ugu dhimanayaan. Midi waa midoo waxaa ugu badan xanuunkan waxaanu nidhi jeermiskan ama xanuun dhaliyahan ilma aragtaygii ee dengue viruska la yidhaahdo waa afar nooc. Afartan nooc kolba mid kamid ah ayaa qofkii saameynaya. Saas taa darteed baa xataa qofkii ugu soo noqnoqonaysa. Taa darteed baanay xanuunkani kolba isagoo dad fara badan usoo dhacayaan uu usoo noqnoqonaya. Markaas hadduu xanuunkani hal virus ahaan lahaa, hal virus oo nooc qura ahaan lahaa, markuu waxaa laga yaabaa dadka oo dhan markuu wada dhaco, sanadada dambe xanuunkani dadka uu soo dhacaya waa ay yaraan lahaayeen, because of dadku markuu ku wada dhaco dadku waxay yeelan lahaayeen difaaca iskaga difaacaan, oo dabadeetana xanuunka waxaa la arki lahaa sanadba sanad kasii dambeeya isagoo sii yaraanaya. Laakiinse xanuunkani wuxuu inoo sheegayaa sanadba sanadka kasii dambeeya inuu kasii badanayo. Problemkuna waxa weeye xanuunkani waxa uu leeyahay afar virus. Afartaa virus mid kastaaba waxaa laga yaabaa qofkii inuu mid kii sanadkii hore ku dhacay maayo sanadka dambe mid kale uu ku dhaco. Taasi waa taa. Xagga daweynta xanuunka, marka la daweynayo, horta xanuunkani waa virus. Dawo saxa oo la leeyahay xanuunkan marka qofka la siiyo ayay viruskiisii dhiigga ka sifaynaysaa oo ay daweyneysaa oo la hayaa ma jirto. Xanuunkani markuu ku dhaco qofka waa lala tacaala. Tacaalistii haddaba maxay noqonaysaa? Tacaalistii waxa weeye qofkii calaamadihii in laga yareeyo, qofkii xumadii laga yareeyo, daalkii iyo muruqyo xanuunkii laga yareeyo, hadduu matag leeyahay fuuqcelin loo sameeyo, hadduu mararka qaar jidhka meelo kamida ka dhiigo oo u baahdo mararka qaar dhiig lagu shubo, dhiig lagu shubo. Waa la tacaalid. La tacaalidii iyada lafteedu waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay set up. Set upku macnihi waxa weeye goobtii lagula tacaalayay, dadkii joogay aqoontoodii, qalabkii la haystay iyo dawadii la haystay oo iyaduna set upka kamid a. Marka dalkeena xaggaa waxaa ka jira Gaab fara badan baa ka jira oo qaabkan iminka loo daweeyo waxaa aada xoog loo saaraa inagu waxa weeye xumadda, in qofkii xumadda laga baabi'iyo. Mararka qaarna waxaa la siiyaa faleebooyin. Mararka qaar waxaa jira qofku aanu faleebo u baahnayn. Marka gaabka waxaa keenaya marka waa gaab aqooneed iyo systemkeenii kale ee dowladda oo iyada lafteedii policygeedii, tababarkii shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeynayay marka goobaha caafimaadka ee dowladda oo iyaguna markaas uu gaab ka jiro. Waxaan isleeyahay waxyaabaha iyo dadka shaqaalaha caafimaadka in badan oo kamida oo aan lagu tababarin qofku markuu leeyahay calaamadaha khatarta oo u baahan in markaas lagu daweeyo goob caafimaad oo fiican oo facility fara badan leh, oo xataa mararka qaar markuu qofku uu sambabkii iyo neefsashadii mararka qaar ay joogsadaan, in qofkii waxa weeye waxyaabo caawiya qofkii lagu xidhi karayo, qofkii mararka qaar hadduu dhiig u baahdo dhiiggii nooc kamida qofkii lagu shubi karayo. Markaas taa lafteedina markaa shaqaale caafimaadku iyo bulshada lafteedu waa inay barataa calaamadaha khatarta ee xanuunkani leeyahay ee haddii la daweyn waayo dhimashada keeni kara markaas.
Su-aashaydu waxay tahay, haddii qofkii khatarta qabay ee uu xanuunka xoog u saameeyey unugyadii jidhkiisa ama wadnihii ama sambabkii ama u gaadhay, iyo haddii qofkii xumadi ku dhacday oonu weli jidhkii kala gaadhin, labadiiba isku daweyn caadiya loo maraya miyaa dariiqii caafimaadka?
Isku daweyn horta
Paracetamolkii iyo intii yareyd iyo maaragtay in lagu xidho labadii marxaladoodba oo laga ilaaliyo qofkii dawadii kale.
Horta labada xaaladood waa labada xaaladood horta kala duwan weeye. Xilliga uu xanuunku bilowga yahay ee xumadda iyo jidh xanuunka uu leeyahay qofku waa xilliga ugu wanaagsan ay tahay qofka in si fiican loola tacaalo, waana xilliga uu xanuunku fudud yahay. Dadka in badan oo kamidina waa ay ka ladnaadaan markaas muddo 5 cisho ilaa 7 cisho kadib way ka ladnaadaan. In kamida dadka ayaa xaaladaha khatarta gala. Haddii xaaladaha khatarta ay galaan dadku waxay u baahan yihiin daaweyn ka duwan tan kale, waxay u baahan yihiin meel ka duwan meeshan lagu hayo. Tusaale ahaan, hadduu qofku gobol joogo aan facilityga cisbitaalkiisu ama degmo joogo, facilityga cisbitaalkiisu waxyaabahan aynu ka sheekeynayna aanu haysan, qofkaasoo kale halkaa lagu daweynayo waa in laga soo diraayo meel kale ama cisbitaal kale oo ka weyn oo facilitygii u dhammaystiran yihiin waa in la geeya. Markaa daweyntu totaliba waa ay ka duwan tahay markaa, oo markan xubnaha saameeyey waxay noqonaysaa markaa in xubnihii lala tacaalo daaweyntoodii, hadday noqoto keliyihii, hadday noqoto markaa sambabkii, hadday noqoto wadnihii, hadday noqoto markaa dhiiggii lafteeda oo dhiigbaxan uu keenayo qofku mararka qaar waa u dhiman karaa. Markaas inahaas marka aad bay u kala duwan yihin, waana xiliyada loo baahan yahay dadku inay aada ugu baraarugsanaadaan oo aada u soo jeedaan markaa.
Waay, aad baa mahadsantay. Doctor Mustafaan kusoo noqon doonaa. Hadday imka qof xumad ku dhacdo, tusaale ahaan, hadday yartahay haddii weynto, maxaa imse dariiq baa la maraya? Maxaa lagu xidhayaa? Muxuu dawo qaadanaya? Dawadaasi imse shay bay noqonaysaa? Hadduu xanuunku kasii dara halkuu maraya qofkii? Adigoo bal soo koobiya, waxaan doonaya ina dadka sida loo daweeyo aad maaragtay imika qaabkaad u raacdaan daweynta.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamedow. Su-aashaasi waa muhiim inay bulshaduna fahanto. Waxaan ka horreysiinaya horta araro, waxaan ka digayaa inuu qofku isagu iskii Isku daweeyo, oo inta badan waxyaaba aanu aragnay khaladaadka marmarka qaar dhaca waxa weeye xumadii waxyaaba badan baa keenaya, xanuuno badan baa keenaya, malaariyadii, duumadii baa keenaysa, qoorgoyihii baa keenaya, oof baa keenaysa.
isku daweeyo.
Marka waxa aan aragnaa marar badan dad badan oo xanuunadaa kale leh inay uba qaateen inay leeyihiin xumadan hadda magaalada ku jirta dhangaha, oo taasina ay keentay dhow waxyeelo kale ama dhibaato kale, waayo wadadii la marayay waa waddo ka duwan. Haddaan kusoo dhawaado marxaladda hore qofka, anoo weliba mar walba ku daraya tala bixin caafimaad, inuu dhakhtar la tashado oo shaybaadhadii lagu hubiyo aasaasiga ahaa ee la hayay. Markuu qofku intaa maro, hadday noqoto xumadda faraha badan, marxaladda hore markuu ku jiro waxaa loo ogolyahay xumad jebinta loo yaqaano paracetamolka ama dadkeena loo yaqaano Panadolka. Panadolka waa isla paracetamolkii. Ha noqdo isagoo kiniin ah, ha noqdo isagoo kiniin ahoo marmarka qaar biyo lagu ridayo, ha noqdo isaga oo qofkii xididka laga siinayo.
Xumad jebinta la ogol yahay qofka la siinaya waa paracetamol. Waxaa soo raaca oo jira xanuun baabi'iyaal kale oo dee la ogol yahay inuu qofku iskii u iibsado, oo kiniinadan garaacu ka mid yihiin, loo yaqaano marka laga hadlayo ereybixinta caafimaad waxaa loo yaqaana NSAIDs. Marka waxaa ka mid ah dawooyin ibuprofen oo kiniinkan garaaca cascas dadkeenu isticmaalaan, kiniin kaloo diclofenac la yidhaha aada u yaryaro, isaguna midabkiisu orange yahay oo xanuun baabi'inta loo isticmaalo. Dawooyinka markuu qofku xaaladan leeyahay inuu isticmaalo maaha, waayo dawooyinkaas inta badan waxay keenayaan khatartii xanuunkay sii badinayaan. Qofkii waan ognahay xumad buu leeyahay, garaac buu leeyahay xubnihiiya, waa laga yaabaa inuu xanuun baabi'in doonto, laakiin waxay keenayaan khatartii dhiigbaxa ahayd inay sii badiyaan. Marka waa kow, waxaan nidhi xumad jebin oo dawooyinka paracetamolka qofku inuu qaato marka la hubiyo. Waxaan iyana ku labaynayaa taa markaan soo dhaafo dawooyinka aan ka digayno inuu qofku biyo ku filan inuu cabo, oo hadduu qofku imika fuuq baxoo kale marmarka qaar biyaha caadiga dareeraha ah, biyo lagu daray ORS-ta caadiga ah dabiiciga inuu qaadan karo qofku oo uu badsan karo. Haddii marxaladdii intaa isla soo dhaafto, marmar bay dhacaysaa inay soo dhaafto oo qofkii uu baahdo taageero intaa ka badan, matag badan buu leeyahay, kininba ma qaadan karo. Waxaa fiican in lagu daweeyo xarumaha caafimaad ee bukaan jiif kale, iyadoo la siinayo markaa xumad jebintaana la siinayo, faleebooyin ku filan la siinayo, shaybaadha laga qaadayo. Shaybaadhada laga qaadaya waxay muhiimadoodu tahay in la hubiyo xubnihii jirka. Markii dhaweyta aynu Dr. Jaamacna sheegayay waxyeella may soo gaadhay, kelihii waa sidee, qofkani aad buu u matagay in badan. Waxaa laga yaabaa macdano muhiim oo jirkeena ku jiro miisaaman oo Ilaahay ugu talagalay baa jira, hadday khalkhal ku yimaado in wadnihiiba marmarka qaar dhibaato ku iman karto, istaagi karaan, macdanta potassiumta oo kale ka mid. Marka waa in la hubiyo. Marka kuwa waa in marka uu bukaanku marxaladdaa soo gaaro waa in xarun caafimaad lagula tacaalo, baadhid joogtaa la sameeyo. Isla markaana marmarba waxaa dhici karta maadaama qofkani nuglaaday, maadaama uu waxa weye xanuunkan virusku uu jirkiisii uu waxyeelay, marmarka qaar waxaa dhici kara in xataa xanuun kaloon kii ahayn, infection kale uu jirkiisa galo oofi ku dhici karto. Marka taana waxay noqonaysaa waxyaabo ka duwan oo in marmarka qaar loo raacin karo dawooyin kale oo kolba xaaladda kale soo biirtay la xidhiidhaysa. Marka haddaan soo koobo, bukaanada xanuunkoogu fudud yahay, xanuun baabiinta xumad jebinta leh paracetamolka iyo wixii cabitaan inuu qofku badsado. Haddii marxaladiisu soo dhaafto intaa cisbitaaladii la keeno, matag joojin iyo faleembooyinkii kale qofku u baahnaa iyo dawooyinkii xumad jebintaha iyo kolba xaaladii kale soo raacday Tacaalideedii in la sameeyo.
soo raacday. Aad baad mahadsantay.
Inahaasaa ugu mudan baan isleeyahay. Aad baa
Intaanan dadka u gudbin, Doctor Cumar Guleed, dowlad ahaan cisbitaalada iyo waddanka caafimaadkiisu ma u diyaarsan yihiin dhibaatadani, maadaama ay dhibaato soo noqnoqotay tahay, inay fulin karaan ama qorsheyn karaan culayskan bulshada ku imanaya, in ka hortegiisana ay qeyb ka noqdaan, diyaargarowgiisana qeyb ka noqdaan, sida imika saadaasha uu ku sheegay Doctor Jaamac Arsi oo kale, uu yihi Sebtembar oo kale dayrta kadib way soo noqon kartaa? Marka wax qorsho oo loo diyaariyey oo dhinaca hayadaha dawligii ma jiraan?
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Si guud markaan su-aashaa looga jawaabo, ha, waxaan de systemka caafimaadkeenu aad buu u dhisan yahay markaad u eegto gobollada iyo caasimadda. Laakiin marka qaarkood haddii dee ay duruuftu ay intii ka badato, maxaa la gudboon bulshadii? Waa qodob aada u muhiima qodobkaasi. Mathalan meelaha aynu de xuduudaha leenahay, iminka Etoobiya oo kale, meelaha laga soo gelayo, in deegaanada amba gobollada jaarka la-ah xadka laga soo gelayo, caafimaadka in la xoojiyo aad baan ugu talin lahaa. Anigoo xoogaal u ah dee xanuunadii labadii hore kan ka horreeyey, marna waxaynu ka hadlaynaa case managementka Amba qofka halka lagu daweynayo. Marna waxaynu ka hadlaynaa wada shaqaynta bulshada iyo caafimaadka iyo shaqaalaha, muxuu ahay, adeeg bixiyayaasha caafimaadka iyo xukuumadda oo degmada ciddii mas-uulka ka ah, in arrintaa aada loo xoojiyo iyaduna waa muhim. Qodob kale oo niyo saddexaad oo lagama maarmaan waxa weeye la socodka xanuunka iyo soo gudbintu oo dee uu jiro oo IDRS la yidhaaho. Kaasi mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu dee uun xanuuno qaara uu awoodda saaro. Systemkuna wuu inoo jira, regional iyo national intaba uu ka jira iyo district levelba, laakiin xanuunada qaarkood dee soo cusboonaada in lagu daraa muhiim ah. Intaanan ka bixin, waxaan isleeyahay, inkastoo inaan eegin labku inteebuu xanuunkan muhiim u yahay, sidee baa loo kala saarayaa isaga iyo duraygii, xanuunkan dengue feverka iyo kaneecadii sidee loo kala saarayaa, chikungunyaha amba kan aynu nidhaaho kududiyaa loo bixiyey sideebaa loo kala saaraya? Hal mar miyaa la isku wada daweyn karaya? Hal mar miyaa loo wada report garayn karaya? Su-aashaa ka jawaabitaankeedu waxa weeye, waxaa loo baahan yahay xarunta caafimaadka ee uu qofku tegayo amba inuu dhakhtar joogo sidii dhakhaatiirtu marka hore sheegeen, amba inuu leeyahay lab capacitygiisu amba muxuu ahaa aqoontiisa iyo waxayntiisuba ay aada u fiican yihin buu u baahan yahay. Kolkaa in xanuunadii la kala qaadaana waa muhiim. Isla markaa in xanuunadii la gudbiyo oo reportkoogii uu gaadho ciddii ay khuseysay. Ciddii khuseysay maxaa iyaa la jooga? Hadday degmo tahay, waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka degmada qofka u jooga. Qofkaasi haddii uu arko xanuunadan intii laga filayay in ka badan, wuxuu la wadaagayaa mas-uulkiisa gobolka, isuduwaha gobolkuu la wadaagaya. Kaasi laba cidba uu kaashanaya, agaasimihii waaxda iyo agaasimihii guud iyo wasaaraddii uu kaashanaya, waa albaabo furan. Isla markaa xukuumadda aan wasaaradda caafimaadka aan ahayn ayuu kaashanayaa, mathalan baro saabka gobolka iyo dee dowladdii ka hooseysay iyo dee maayirkii iyo ciddii waa la kaashan karayaa. Qodob kaloo muhiima oo dadkaa kamida oo aan wax badan caafimaadka inooga taraa waxa weeyaan dadka saameynta bulshada ku leh amba community engagement, bulshadu inay waxaan qeyb ka yihiin. Dadka mediadaa kamida, dadka hal abuurkaa kamida, culumadaa kamida, dumarkaa kamida, cid kasta oo wuxu dhaqdhaqaaqday in iyo hawshan la iska kaashado waa muhiim. Haddii aanay intaas iga dhanayn, hal mid baan ku yaro noqon lahayo mar dhaweyd laga dhawaajiyey oon isleeyahay waa niyo saddexdii xanuune ina soo dhaafayba, labadii xanuune hore iyo kan aynu ka baranno oynu aada baahi badan ugu qabno. Kaysku haddii xaaladiisu ay adkaato, mathalan qof baa naqaskaa qabtay, wuxuu u baahan yahay waxa la yidhaaho mechanical ventilators buu u baahan yahay. Cusbitaalada dalkeenna ma yaalaan. Haddii aanay oolin 35 sano waa wax weyn. Madaxweynea lagu noqdaa, qofkii dhashay madaxweyne 35 ugu yaraan xil dowladeed buu ku qaban karaa, jannuu ku geli karaa, wax kalena ku geli karaa. Qalabka inaynu ka shaqaysiino, qalabka qofka intensive careka amba ICU-ga qofka la gelinayo, ventilatorsku aad bay muhim u yihiin from national level ilaa regional level.
May jiraan iminka, doctore? May jiraan iminka?
Anigu kuma ogi.
Cisbitaalada.
Cusbitaalada gobolada kuma ogi.
Kuwa guduna u yaryihiin magaalada malaha caasimadda.
Anigu waxaan uun ogahay hadduu maanta la yidhaaho qof naqaskaa hayo oo wuxuu u baahan yahay mechanical ventilation buu u baahan yahay, dhowr meelood oo private ayaa tegeysa, ma fahantay? Kolkaa waxa number one cusbitaalka guud iyo meelo kaleba, cusbitaallo kale oo regionalku ugu yaraan 5 midh amba 10 midh in ay leeyihiin oo loogu talagalo.
Haddii aanay wasaaradda caafimaadku awooddeedii aanay lahayn, qaranka idil oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo hay'adaha caalamiga ee nagala shaqeeya sida WHO ayaynu marti uga nahay in qalabkaasi lasoo kordhiyo, shaqaale in lagu tababaro. Halkaa gaabkaa aad baan u filaya in halkaasi wax jiraan.
Doctor, iga raalaho, inkastoonan halkan dee ku fadhiyina dowladdii matalayso, laakiin haddana miyaanay noqonaynin khalad in dowladdii dhammeyd ay adeega ama qalabkaa yare kooban laadahay, iyadoo dadkii privateka ay haystaan ee gaarka u lahaa caafimaadku, miisaaniyadda intaa leeg jirto, dhaqaalaha intaa leeg caafimaadku ku baxo, yacni dhaqaalaha ugu badani iyo waxbarashadii caafimaadka uu ku baxo marka amniga laga imaado, manay culays intaas?
Maxamedow walaal, waxaan isleeyahay 2009-kii rajada caafimaadka ee aan isleeyahay, rajada caafimaadka anuu aan xilligaas arday baan ahaa aan qabay iyo ta aan maanta qabaa, waxa laga yaabaa in si ay u yaro kala duwan yihiin. Maxaan uga jeedaa, xukuumaddu waxay ballan qaaday gobollada waaweyn in la geeyo mashiinada CT scanka la yidhaaho. CT scanka gobollada yaalla, kuway yaallaan baan kasoo, hadday yaallaan, kuway yaallaan.
Mise gobol bay yaalaan?
Si guud uma hubo, laakiin waxaan isleeyahay on anigu ma lagaga maarmay, waa su-aal, ma lagaga maarmay kuwa privateka aadka loo isticmaalo?
privatekii Waay.
Ko aan ka jawaabo. CT scan tusaalaan usoo qaadanaya. ICU-yadu oo aada muhiim u ah, waa waxa wey ICU maxaynu naqaanaa? Waa qof xanaano gaaro u baahan amba koomuu ku jiraa, Xaalad culus buu ku jiraa, koomuu ku jiraa.
xaalad culus ku jira.
Haddii aynu qabanayno 5ta sane soo socota, haddaynu ay tahay inaynu wax qabanno, waxaynu waa inaynu niyow gobol kastaba laga sameeyo, cusbitaalada dowladdu waa inay keenaan qalab kale oo amba shaybaadh lahoo cusbitaalada loogu meelaha privateka iyo meelo gaaro loo doono. Taasina haddii ay jirto waa in laga maarmo. Qodobkan aan ku darayaa, dad badanoo waxaynu leenahay wanaagsan oo adduun fara badan haysta oo dadka qaarkood ay dee Ilaahay ku dheliyey inay muxuu ahaay arrimaha bulshada aada uga shaqeeyaan. Waxaan ku dhiiri gelin lahaa qof kastoo adduun haysta adeega caafimaadka iyo dhisitaankiisu in ay isku dayaan inay qeyb ka noqdaan. Haddii ay jiraan niman maanta lacag badan oo intaasoo milyan ah caafimaad gelin karaya, intuu wax kala gelin lahaa aan waxaan odhan lahaa inuu cusbitaal casriya uu Somaliland laga dhiso oo ay ganacsatadeedu oo qalabka iyo shaqaalaha iyo tababarka iyo wax oo dhan ba ay u dhamaystiraan, fursad bay haystaan.
Waad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Soo dhow walaal, magacaaga iyo su-aasha qab. Hal su-aal maan siin si waqtigan maaragtay nu ilaashano.
Horta magacaygu waa Sakariye Saleebaan, dhalinyaro reer Hargeysa ku nool, weliba la nool macaanka, xanuunka macaanka ayaan ka mid ahay anigu. Horta anigu saddex su'aalood baan qabaa, weliba ku saabsan xanuunka macaanka iyo xumadda. Waa inaga raalli ahaanaysaan.
Haddaad laba ka dhigato.
Way, labaan ka dhigay. Way, labaan ka dhigay. Way.
Maaragtay xanuun macaankaa dartii baan ayaan u eegay.
Hay, aad baad mahadsantay.
Dadkii bay saameyn iyaduna ku
Hay, horta labada su-aal waxay ka mid yihiin: ma jiraan dawooyin khaasa lagu talagalay dadka macaanka qaba markay xumad ku dhacdo? Su-aasha labaadaan raacsanaya waxa weeye, doctoorka horena uga dhawaajiyey, waxaa jira buu yidhi dadka xumada ku dhacdo hunqaaci leey. Anigu mar 2024-ka bishii December laba jeer baan dhakhtar galay. Xanuunka eeg baa jiray oo calaamadahaasoo kale xumad lahaa, hunqaaca lahaa iyo laaluga lahaa, oo xanuunka la DKA ama diabetic ketone acid. Ma jiraan, maxay ahayday, astaamo kusii kala duwanaan karayaan oo ama calaamado lagu kala garan karayo? Anu labadaas su-aal baan idin weydiinayaa. Aad baad mahadsantihin.
Magacaygu Axmed weeye. Dhakhaatiirtan aad baan u salaamayaa iyo daadiyaha barnaamijka Weriyeelig. Su-aasheedu waxa weeyaan, waxaynu aragnaa, aan ku aragnaa dhakhaatiirteena Inay isaag yaalaan kuweenii yareeraa iyo dadkii waaweynaa, ciyaalkii iyo dadkii waaweynaa isku difaacna maaha xagga jidhka. Marka qorshe ma idinku jirtaa in aad kala gaar, maadaamaan ilmihii yaraa aanu xamili karayn neeftii qofka weyn, marka maadaama
Aad baad mahadsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga Nimcaan Cabdi Haybe. Anigu su-aal ma wado, laakiin comment baan wadaa. Commentigay ugu weyn waxa weeyaan dhakhaatiirtu maanta waxay dee halkan aan ku arkayna waxa weeyaan laba comment bay ayay laba shaqay noo hayaan. Shaqadii ugu weyneed oo clinicalkiya inay wax daweeyaan oo treatmentiga ah, iyo shaqo weyn oo ay gabeen dad kaloo ka duwan dhakhaatiirta oo ah ardayda public healthiga. Iminka awarenessigan maanta ay noo sameynayaan dhakhaatiirtu waxa lahaa waxa weeyaan waa ardayda public healthiga ama dadka takhasuska ku leh caafimaadka bulshada. Marka shaqo weyn oo ay gabeen qeybtaas ama sectorkaas ayay dhakhaatiirta inoo hayaan. Marka waxaan odhan karnaa chance weyn ayay dhakhaatiirtu inoo. Haddaan yaro dhex galo qodob ay ka tegeen dhakhaatiirta oo ahaa stepska loo maro preventionka ama stepska ugu waaweyn ee controlka markuu xanuun dilaaco oo kale. Kow, qodobka koowaad waxa weeyaan in la confirm garay inuu outbreak dhacay. Ma lihin inagu confirmation of outbreak, maba garananaba. Marka that's why dowladeenu iyo ma sheegi karaan imika inuu xanuun dilaacay like that, inuu xanuun jirto ma sheegi karnaa, laakiin ma odhan karno outbreak wey. Outbreak maxaa la odhan karaa? Waxaa la odhan karaa kow, marka deegaan egas oo kale laga heli jiray xanuunkan dengue feverka 5%, waxaa laga yaabaa bishii laga heli jiray shan qof inay soo dhacaan, laakiin waxaa laga yaabaa imika now inay 50 qof ama 100 qof usoo dhaceen. Markaasaa la odhan karaa marka outbreak baa dhacay. Qodobka labaad ee dhakhtar ka dhawaajiyay dhakhtarka waxa weeyaan definition of a case. Definition of case muxuu inaga caawinayaa inaan garano xanuunkan wuxuu yahay. Markaa saddex qodob baa loo eegaa. Ko waxaa loo eegaa suspected case iyo probable case iyo confirmed case. Marka waxay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan suspectedka waxaa la yidhaahdaa 30% ayaa qofka looga shaki qabaa inuu xanuunkan leeyahay iyo inaanu lahayn. Probableka waxaa la yidhahdaa 50% ayaa la xaqiijinaya, laakiin weli still 100% may gaadhin. Confirmedkana waxaa la yidhahdaa lab test baa ayaa soo baxay, deetana waxaa la xaqiijinaya qofkaasi dengue fever uu qabo. Qodobkaasuna qodob. Qodob kale waxaa la yidhahdaa collected data, in xog lasoo ururiyo. Still weli maynaa argin inaan xog soo ururinay aan ku garan karin inuu dengue fever jiro. Still weli dowladdeenu ama wasaaradda caafimaadka maynaa argin intay xog soo ururisay ayna leedahay xogtaa waxaasaan ku aragnay, intaasoo qofaan ku aragnay waxaas, mayna arag. Qodobka afraad ee kale waxa weeyaan in la garto ama analyze lagu sameeyo xogta lasoo ururiyay. Marka maxaa la analyze gareynaya? Wax loo yaqaano PPT. PPT waxaa loo yaqaanaa person iyo place iyo time. Personka waxaa la yidhaahdaa dadku ku badan yahay, ma dadka yar, ma dadka waaweyn, ma dadka dhexe, ma dadka xanuunada la macaamilka.
Daraasadaas kaliya looga baahan yahay ma xukuumaddii, isbitaaladii, dowladdii?
Maxaynu samayn karnaa? Dee waxaa looga baahan yahay maya, dadka fieldigan saameynta ku leh ee public healthiga.
Laakiin demaana dadka mas'uul oday ka ahayn.
Still weli maynaan arag dad awarenesskan sameynayo san u bahalaynaya. Marka kaasoo kale waxaa la yidhahdaa mararka qaar waxaa lagu soo bandhigaa markaa epidemic curve waxa loo yaqaano ama spot map waxa loo yaqaano. Labada qodob baa lagu soo bandhigaa. Qodobka waa epidemic curve waxa loo yaqaanaa in lagu soo bandhigo dadka intee in leeg buu ku dhacay xanuunkan iyo waktigii uu ku dhacay. June, maanta June 4teedii baan taaganay, imise qof lagu diagnose garay inuu dengue fever ku dhacay, intee in leeg. Marka waxay epidemic curve wuxuu soo saaraa personkii iyo timekii, halka spot mapka uu soo saaro distributionkii ama placekii, goobtii. Marka distributionka ama qaybta wuxuu soo saaraya mapkaasu degme egas inuu intaasoo meeladu laga helay cases, degme y in laga helay intaasoo case. Marka qofku wuxuu ogaan karaa meelahay ku badan tahay xumadii. Marka qofkaas uma travel garan karaa, ma tegi kara degmadaas, waa inuu iska ilaaliyo. Marka qodobada ugu muhiimsan muhiimka aan doonayno measurement of control, in la ogaado waxyaabaha lagu control garan karo xanuunkan.
Aad baad mahadsan.
Waxa ugu muhiimsan dhakhaatiirta aan doonayno inaynu ogaano waxa weeyaan xanuunkan waxa keena waa mosquito. Marka mosquitadii ama kaneeca keenta, kaneecadii sideynu ku controli karaynaaba meesha taalo?
Ma kanaaco ka duwan kanaacooyinkii hore dadka inala joogi jiray ayaa timid miyaa waddanka horta?
Way ka duwantahay, waayo waxa la yidhahdaa xanuunkan waa pandemic la yidhahdaa, waayo wadamadoo dhan waynu ku aragnaa xanuunkan, laakiin kaneecadan kaneecayn hore u arki jirnay maaha.
Miyay ka waaweyntahay, miyay ka yaryartay ma?
Waxa la yidhahdaa waxay leedahay astaamo u gaara bay leedahay, waa xanuun, way keer waaweyntay, way madowday, waxyaabo noocaas ay leedahay. Ta kale, markay xanuunka soo qaaday ilaa intay gudbinayso, waxa la yidhahdaa WHO waxay soo saartay waxa la yidhahdaa extrinsic Period, incubation period waxa weeye intay xanuunka soo qaaday ilaa intay qofka kale u gudbinayso, waxaa 8 casho ilaa 12 casho ayay jirkeeda kaneecada laftarkeeda Ayay iyadu ku haynaysa intay soo gaaraysa saliifada iyo meesha ka gudbinaysa.
Ayay iyadu ku haynaysa. Marka awood bay leedahay, waad leedahay.
Dee shan iyo waxaana loogu talagalay waxa weeyaan heerkul 25 degree ilaa 28 degree inay tahay heerkulka magaaladaas. Marka innaga waxaa laga yaabaa 25 meelahaas iyo digriigiina weli kulaaleediinu ay tahay.
Aad baad mahadsantahay, Nimcaan.
Marka Committeegaas.
Waan kuu mahadnaqayaa.
Aad buu mahadsan yahay MMTV oo bulshada la dareena. Barnaamijkan oo kale waxay ahayd maadaama dhaqaalaha ugu badan uu ku baxo caafimaadka iyo waxbarashada in barnaamijkan oo kale ay wasaaradda caafimaadku ay maalgeliso. Su-aashaan usoo noqdo, mid waa comment, midna waa su-aal. Su-aashu waxa weeyaan, doctoorku wuxuu ka dhawaajiyey in ay 35 sano aynu soo yar fiicnaanina caafimaadku. Doctor, xaggii wasaaraddiina waad ka socotaa baan umalayn, inta kastaan jeclaa in agaasimaha noo ballamsid maanta. Waxaynu ku jiraynaa 35-ka, waxaynu ku jiraynaa soo yara fiicnaanina baynu ku jiraynaayo, xumadii iyo kaneecadiina way soo taraysaayo, hal indhabeelana way jirtaa magaaladiiyo, duhurkii bay ku qaniinay, casarkii bay ku cunay, maqribkii bay ku cunay, adoo sii jeeda ku cunay, adoo soo jeeda ku cunay. Wasaaraddiina ma oga baan umalayn, iyada laftiiba wasaaradda lafteeda xumadi ku dhacday baan umalayn. Marka taas waa taa. Talabaadna waxa weeyaan waa su-aal commenti oo doctoorku uu ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi dadka xanuunadan, doctoorka wuxuu ahaa baan umalaynaya, doctor Jac buu ahaa baan umalaynaya, wixii dad badan baa gobollada ka yimaada oo wasaaradda caafimaadku ay waa ina markiiba cusbitaalka soo gaadhaan oo ay xaaladooda la socdaan. Waxaan u malaynayaaba wasaaradda waxay la liidataaba oo madaxtooyada kasoo horjeeda xaruntii looga taliyay waddanka, dadkii Hargeysa la liidata. Anugu Ceergaabaan ka yimi. Ceergaabo dee kanaacna ma joogto, wax kalena ma joogaan aan rasaas ahayn. Markaan halka imi bay kanaacadu Jahada ii jeedisay.
Ay ku qaniintay.
Ilaa imika xumadda waa haysaa oo carabaan ku ooyay.
Dhacday, markuu dhacday.
Ha, ilaa imika waa aniga carabi ku ooyaya. Marka dadkii maadaama halkan lala liito aan waxba loo qabanay, shalay mid yar baan geeyey xanuunsanaya, maydo haatan geeyey ki yaraa meel allaale meelaan dhigo, dadkii iyaga laftoodiiba cusbitaalka geedadka hoos yaalla waran. Anigee markii dambe igu dhacday labadayadiiba wax noo soo baxday oo doctoorkuna ka dhawaajiyey inuu yidhi haismarinina waxyaabaha kale isku daweynaysaan. Labadayada xabaasuud baa noo soo baxday, wasaaradda caafimaadkuna ma oga. Intaasaan
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay insha Allah.
Magacayga Amiraad Xakiisub. Dhakhaatiirta kulligood waan salaamayaa. MTV na waan uga mahad celinaya shaqada adagay hayaan. Dee waxaan odhan karaaba shaqadii wasaaradda caafimaadkaba iyagaa hayaa basically muddadii ugu dambeysay. Waxaan doonayaa laba su-aalood bal inaan kusoo koobo. Mid waxay noqonaysaa cases badan baa jira oon hore u diagnose garoobin. Bimathalan qof 2 wiig ka hor xumada ay ku dhacdo, waxaad arkaysaa weli ay jirkiisa kusii jirto, ku odhanaya hal bil bay haysay, 2 bil bay haysay. Dhakhaatiirta waana si guud kusoo dhex tuuraya, ma habkan u diagnose garaynaya dhakhaatiirku ay u daaweynayaan ba wax ka qaldan yihiin, mise dawada qofku uu qaadanayo baan response soo celinaynan, jawaab degdega bixinayn? Si xaggeed u aanaynaysaan, si hadday dawada tahay ama cisbitaal ay tahay, dhakhaatiirta maxaad ku recommend garaynaysaan? Procedure noocee ma in hal procedure la wada isticmaalo, walow dee bukaanada iyo da'da iyo qofku ay u kala duwan yihiin, oo ay dhakhaatiirtu ka tashtaan dee maxay ahayd procedure-kay dadka ku daweynayaan? Mid waa su-aashaas. Ta kale waxa weeyaan, sinu wada ognahay, cases badan waxaa jira develop gareeya ama severe noqda markay dengue feverka ku dhacdo. Caseskaasi, doctor, kulligiinba waxay sometimes qaarkood waxay noqdaan, waxay u baahdaan ventilators. Sad ka dhawaajiseen aynu ognahayna ay xaqiiqadu tahayna waddanka ma yaalo. Privateka marka laga yimaado labaa yaala mise hal dhakhtarka weyn, anu intaan xogta ku hayo aan ogahay. Miyaanay habbooneyn inaynu soo jeedino, maadaama inagu dhakhaatiirtii nahay een u shaqaynayay bulshada, inaynu wasaaraddii usoo jeedino, maadaama wasaaraddu anigu basically waxaan oga cabashada social media timaaday ka jawaabtaa, laakiin cabashada albaabka haddii inagoo dhakhaatiir markasta waad gudbisaan cabashada, waynu sheegnaa, isbitaalka weyn baa laga soo sheegaa, laakiin cidna kama jawaabto. So markaa maana habbooneyn inaynu maanta uga faa'iidaysano social media u marna inaynu nidhaahno dee dhakhtarkii weynaana waa sidan, oo dadku public ay yimaadaano, dee jeebkeenu u hooseeya, ma tegi karaan private, ventilatorsna dhakhtarkii ma haysano, oo dadkiina yani ventilator markay waayeen dhimashada aan waxaaban u aaneynayaba qaarkood qofka marka naqasku qabto wax naqaska laga soo saarna la waayo, de inay dhimanayaan easily.
So marka inaynu inaad u dirtaan mise dib baynu uga guranaayo dee?
Aad baa mahadsantay, waynu sheegi doonaa, laakiin qaab kale aynu sheegi insha Allah.
Iyo Maxamed Cabdisheekh iyo dhakhaatiirta, aad baad mahadsantihiin. Anigu imikumaan pageka arkay MMO, markaasaan waxaan moodayay qoladii wasaaradda caafimaadka joogto, wasiirkii iyo agaasimihii.
Way iman doonaan.
Marka insha Allah iminkaanu dhakhtarkan Maxamed Cabdisheekh baan ka soo baxay, ku yaroo dhadeero ahay bay xumadu ku dhacday, meel dadkii la kala dhigaa laleeyahay. Marka bal dee qorshaha dowladda iyo sidii meelo kale loogu sameyn lahaa bal islaha weydii. Marka dhakhaatiirtana dee bal insha Allah.
Cumar baa dowladdii u dhow, isagaynu
Marka Doctor Cumar waxaanu sheegaynaa dee xumadda ilaa 6 sano ay soo noqonaysay, bal qorshaha dowladda in aada loogu diyaar garoobo. Aad ba mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Ridwaan Xuseen Aadin, ka socda ururka keliyaha loo sifeeya dadka, Somaliland Kidney Dialysis Organization. Doodan doodii ka horreysay Maxamed Sheekh Ilig, Alla horta khayr ha siiyo, doodan doodii ka horreysay wuxuu noo qabtay sida waxa weeyaan macaanka iyo dhiigkarku siday u saameeyaan keliyaha iyo sidii looga hortegi kari lahaa. Doodanna waxa weeyaan dee waa muhiim, waa mid muhiima. Aad iyo aad baan horta Maxamed walaal kugu mahad celinaya.
Idinkaa mudan, idinkaa mudan.
Dhakhaatiirta waxaan weydiin lahaa, ma isku qaabba loo daweynayaa dadkan waxa weeyaan caafimaadka qaba ee ay kanaacadu ku dhacday, mise iyo dadkan waxa weeyaan keliyaha dadka loo sifeeyo? Dhakhtarka kale jirta, dhakhtarku qofku markuu yimaado dialysiska wiigiiba 2 cishaa naloo sameeya, maadaama dadkii waxa weeyaan xanuunkan qabay ay imanayaan dhakhtarkii weynaa, kanaacada soo qanintaana ay qaninayso qofka nugule keliyaha loo sifeynayo, sidee baa looga hortegi karaa?
Aad baad mahadsantay.
Ta kale ee jirta, waxaa dhakhtarku ku daray in biyo badan qofkii uu cabayo. Dee maadaama uu qofkii dialysiska loo sameynaya aanu biyo badan ama waxa weeyaan faleembooyin badan lagu xuri karin, sidee baa taasna waxa weeyaan loo daweyn lahaa?
Aad iyo aad baad mahadsantay, aad iyo aad baad mahadsantay. Su-aasha u dambeysa aynu soo koobiyo kolley waa la
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Subeer Maxamed Ismaaciil. Dhakhaatiirta iyo wariyaha Maxamed Iligba aad baan u salaamayaa. Hal su-aal baan doonaya inaan dhakhaatiirta weydiiyo. Maadaama waynu ognahay maanta u dambeysay in wasaaraddii caafimaadku ay ka dayrisay daawooyinka dalka soo gelaya, saameyn intee leeg bay ku yeelanayaan daawooyinkan farmasiyada ay amba ardaydu joogaan amba dadka aan takhasus dheeraada caafimaadka u lahayn ay joogaan ay dadku ka qaadanayaan? Saameyn intee leeg bay hadhow caafimaadkooda jir ahaaneed iyo mustaqbal ahaaneed bay ku reebaysaa?
Aad baad mahadsantay. Waynu qaybsan doonaa. Waxaan jeclaan lahaa inaynu inaguna soo koobno, 10 daqiiqo gebigoodaba ku dhamayno. Waxaan siin doonaa Doctor Mustafe arrinta ku saabsan keliyaha iyo macaanka, tayada dawada lafteeda. Doctor Shaac baan siin doonaa tayada dawada iyo maaragtay kusoo noqoshadeeda, arrinta la xidhiidha dadka macaanka qaba iyo dadka dhiigkarkii intaa dhinacan Mustafaan u leexin doonaa. Wixii kale aan ka tegina waad igu soconta public health iyo commentskan waan kusoo celin doonaa insha Allah. Ha, dadka isa loo kala saaray waaweynka yararka marka horeba isagan weydiiyey. Doctor Cumar, soo dhowo.
Aad baad mahadsan tahay Maxamedow. Dhammaantiin aad baad mahadsantihin. Haddaan su-aalaha kusoo dhawaado, waa su-aalo muhiima. Qofka macaanka qaba, qofka keliya xanuun kale, dadka dhiigkar kale, markay xumadani ku dhacdo, marka koowaad horta way uga nugul yihiin. Waxay ku jiraan bulshooyinka u nugul marka horeba in xanuunkani uu ku dhici karo. Waa midda labaad, marka uu ku dhaco xanuunkana waa dadka u nugul inay xaaladaha khatarta u gudbi karaan. Marka horta midda koowaad waxaan ku talinayaa, si aanay ugu khaldamin xataa xaaladaha kale, sidii walaalkeen sheegayay, waxaa jira xaalado dadka macaan kale matag badan ku keeni kara, dhibaatooyin kale ku keeni kara, inuu marka hore dhakhtar DKA oo kale, haa.
oo DKA oo kale.
Marka waa in taasoo kale dhakhtarkii waa inuu qiimeeyo, shay baadho waa in laga qaado si aanay iskugu khaldamin. Waayo waxaa jira shay baadho lagu ogaado inuu qofkani xaaladda emergency-ga ee macaankii inuu kacsan yahay ee DKA da loo yaqaano lagu ogaanayo, oo kaadida laga qaado oo dhiigga laga eegayo oo lagaga saari karo inay jiraan. Marmarka qaarna waa laga yaabaa inay wada socon karaan, oo qofkii macaankiisa isagoo control hadduu xanuun ku dhaco, xaaladan kalena way soo gelaysaa. Xagga dawada, waa runoo sidaa uu sheegay walaalkeen isaguna, dadka kaliya xanuun kale oo kale biyihii iyo milixdii waan ka yaraynaa. Marka faleembooyin badanoo kuwan dadka kale aan isinayna ma qaadi karaan. Marka waxay noqonaysaa markaasoo kale waa in qofkii xarun caafimaad oo dhakhtar joogo Lagula tacaalo. Marka go-aanka ah bukaankani faleembo miyuu u baahan yahay mise faleembo uma baahna, mise faleembada in yar buu uga baahan yahay, macnaha dhakhtarkaa gaadhaya, xaaladay ku xidhan tahay mar walba. Marmarka qaar baa la siinaya, marmarka qaar baa dawooyin ka duwan la siinaya, marmarka qaar waxay u baahanayaan macdanaha jirka khalkhalka badani ku yimi ama qaar hoos u dhaceen, sida macdanta milixda sodiumta oo kale iyo potassiumka oo kale in la saxo. Taasi waa mid. Midda kale, nooca dawooyinka ah ee la siinaya miyay ka duwan yihiin dadkan kale aan xanuunadan qabin? Xagga xumad jebinta oo kale, wax dhibahoo ka jira oo dadka kale xanuunka dadka macaan kale paracetamolka isticmaalkiisu ma jiro. Paracetamolka meesha uu inta badan haddii uu qofku aada u isticmaalo wax yeeli karo waa beerka. Marka dadka beer xanuunka leh oo kale ayaa u baahan in waxa weye gaar loo eego cabirka paracetamol ay qaadanayaan. Maalinkiina waxaa la yidhaha ugu badnaan waxaa la ogol yahay inuu qofku qaadan karo paracetamol ilaa 4 gram. Marka inta badan waxay u jirtaa tan faleembada ay hal hal gram, marka ugu badnaan afar jeer ayuu qofku qaadan karaa. Tan kiniinka ana shan shan boqol bay u jirtaa, sideed xabo ugu badnaan buu qaadan karaa. Laakiin waxaa jiraysa iyadoo kolba xaaladda ku xidhan qofka nugul ku xidhan dawooyin u dheeraan kara. Haddii tusaale ahaan oo kale imika nuglaanshaha dartii ay oofna u raacday, waxaa laga yaabaa dawooyin kaloo kuwa la isticmaalay ka awood badan oo wadankana yaalla in la isticmaali karo. Taasi waa ta kale ku daraya waxa weye xagga kala saaridda bukaanada. Sida caadiga dhakhaatiirteenu waxay kala leeyihiin qeybta carruurta waa gaar, qeybta dadka waaweyn waa gaar. Inta badan laisma dhex dhigo.
Waa sax.
Xataa emergency isma dhex dhigo. Qodobka u dambeeya ku daraya waxa weye, waxaan kaa dhex gala Maxamedowe, xagga baahida mishiinadan neefsiga ah ee mechanical ventilator ama mishiinadan inta badan ICU-ga yaalla, bukaanada u baahdaa, bukaanada u baahdaan wayna dhici kartaa, laakiin way yaryihiin. Waxaa inta badan ka horeeyo iyaguna la isticmaalaa oo muhiim ah oxygentii sanka laga qaadanaya ama tii lagu siinayo qofka afka laga siinayo, iyaduna waxa weeye aynu aada uga faa'iideysano. Marka intaasaan kusoo koobay.
Bukaankaas kale waxayna weydiiyey dadka keliyaha Biyihii hala badsaa tiri, biyihiina dadkii keliyaha maaragtay fadhiya ma cabi karaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka maxay marxaladoodii noqonaysa?
Waxa weeye waxay noqonaysaa xaaladaasi
Faleebadiibana ma qaadan karo biyo iyadina.
Dadkaas oo kale waxa weeye waa xaaladooda, micnaha biyaha jirkooga la miisaamaya iyadoo la eegayo cabiraado aynu qofka ka qaadno oo la eego. Marka hadday u baahan yihiin, marmarka qaar waxaa la sameeyaa kala cabir kooban oo qofkii kale inta tiinisa ka yar ayaa la siin karaa inta badan. Marka waxay ku xidhantay kolba xaaladda qofka, laakiin mar walba waxaan ku dhiirigelinaynaa, maadaama dhakhaatiirtiis joogtaa ula soconayaan, xaalad kastoo kusoo kordha inay dhakhtarka la tashadaan. Xagga ka hortagga oo iyaduna muhiima oo ina weydiiyey, macnaha maadaama dhakhtarka imanayna bukaanadiina yaalaan, saynu uga hortegaynaa? Macnaha kaneecadan sida guud xanuunka qaada waa la sheegay, waa kaneeco ka waaweyn, shapekeeda ama qaabkeedu waxay u egtay balaar tuutahoo kale, waana mid wadankeena marka horeba joogtay, dee xanuunkeenuhunbaa imika soo kacay. Marka waxyaabaha lagu talinaya waxaa kamid ah inuu qofku dharku gashanayo oo kale ay noqdaan dhar waxa weye jirkiisii dahaaraya, oo gacmo gaabkii oo kale, maadaama meelihii laga qarinayo oo kale ay inta badan dhibaato badan keenayaan, meelihii biyo fadhiisanka oo kale in meesha laga saaro, waxyaabaha kaneecada eryaya oo kale, oo waxaa jira xataa electronic devices kaneecadii intay cod soo saaraan fiishta la gelinayo, waxyaabahaas oo kale mar walba in lagu isticmaalo cusbitaalka laftiisii, qeybihii imika bukaanada nugul oo kale ay yaaleen iyo guryaha labada.
Fiishta la geliyo. Horteeda ku tegay. Aad baad mahadsantay. Doctor Jaamac, arrinta la xidhiidha daaweynta, ma dawadaan tayo lahayn, ma qaabka loo daweynaya hooseysa, halkay wax ka khaldan yihiin? Doctorkina weydiisay. Taasaan doonay inaad ku daadegto adigoo mahadsan, waqtigana inagu kooban yahay.
Xagga daawada, koleyse wadankeenu dee waa wadan Sub-Sahara Africa ku yaala oo socioeconomically waynu iska hooseynaa, dhaqaale ahaan waynu hooseynaa. Marka waxa importka soo gelaya inta badan oo ay dawada iyo cuntadu ka kow tahay, wadamadu waxay leeyihiin hay'ad eegta oo shaybaadha. Wadankeenu way jirtaa hay'addaasi, laakiin hay'addaasi effective maaha. Inta badan cuntada way jeegaraysaa, laakiin dawada shaybaadhkeeda iyo capacitygeedu aad buu u hooseeya. Marka dawada wadankeena soo gelaysaa tayadeedu sidaynu ognahay waxa ka jirta su-aal baa saaran markaa oo dawooyin fara badan oo
Ma ma aqoonta dadka eegay saaran tahay, mise qalabka lagu eegay saaran tahay, mise daacadnimada lafteeda in waxaan la baadho? Waxaa jira nidaam kale oo ganacsatadii dawada keenaysay iyo hay'adda lafteeda iskugu xidhan yihiin oo aan daacad laga ahayn oo wax la kala qaadan karo.
Horta waxaas oo dhan ba way jiraan wadankeena.
Waxa ugu badan shirkadaha waddankeena keena maaha dowladda. Caadiyan dowladdeenu inay iyadu dawada la soo degto ayay ahayd, oo iyadu dabadeetana ay qaybisay ahayd, distribution u samayso. Wixii de ka ganacsanaya waa gaar, laakiin dawada iyadu dowladdeenu lama soo degto. Dawada waxa la soo degay inaga ganacsataa la soo degta. Ganacsatadii waxay keentaa dawooyin dalka, waxay la soo degaan jaban oo ay qiimo jaban kaga iibin karaan dadka. Dawadaa jabanee qiimaha jaban lagu iibinayaa qualitygoodu waa la shaki, qualitygoodu aada buu hooseysaa, waynu wada ogni. Maxaa le quality kastaaba price buu leeyahay. Innagana dawooyinkeena in yar mooye qualitygoodu waxa weeye way hooseysaa. Marka la baadhayana waynaga nidhi dee hay'adda inoo qaabilsan waa hay'adda quality controlka. Hay'adda quality controlku inta badan focuskoodu waxay saaraan waxa weeye xagga cuntada, laakiin xagga dawada strong maaha. Marka dawo fara badan oo dalka soo gasha qualitygeedu aad bay u hooseeyaan. Waana marar badan waxay keentaa in xanuunkii
Sii jiritaanka xanuunka maanay ka qayb qaadan karin marka dawadii hooseyse loo isticmaalo bukaankii?
Way ka qayb qaadanaysaa, waxay keenaysaa taasi in qofkii xumadda ay kusii dheeraato. Waa qeyb bay ka tahay, laakiinse mid baan ku darayaa: xanuunkani maaha xanuun qofka bilahaya. Xanuunkani caadiyan xanuun bilahaya maaha. Xanuunkani waa acute, short time buu qofka ku hayaa, ama uu qofku kaga bogsanayaa, ama uu de markaa hadduu xaalad khatara gala uu ku dhimanaya. Laakiin haddii la arko qofka xumad bil iyo laba leh, xumadii maaha, qofka waa in loo sheegaa, waa in qofkaas la yidhaha goob caafimaad oo dhakhtar markaas aqoonteedii la joogo tag, ha lagu baadho. Xanuuno kale oo fara badan oo iyaguna xumad iyo jidh xanuun keenaya ayaa jira. Marka qofkaasi wuxuu u baahan yahay xanuunada kale in laga baadho.
Aad baad mahadsantahay. Doctor Cumar, soo dhow walaal. Arrinta la xidhiidha mas'uuliyadda dadka waaweyn iyo yaryarka iyo mas'uuliyaddan tayada dawooyinka na weydiiyey inanku.
Way wadiyow, waxaan isleeyahay Way, waan koobayaa.
Adigoo soo koobay.
Ninkaas oon isleeyahay waa public health oo amba ardaya amba qalin jabiyey. Si guud su-aashu uga jawaabay arrin socota oo dee
Uu leeyahay waxa meeshii ka maqan oo gabay ardaydii.
Arrin si maalinlaa u socota ayaa dee horta wasaaradda jirta, amaba dee xarumaha caafimaadka way jiraan. Haddii la leeyahay xogta bulshadu ay helayso loo soo gudbinayo, haddii taa la tabayo, taasoo mawduuc gaar ah. Waxaan ogay dee agaasimaha guud baa hadlay, kulley wasaaradda caafimaadka cid baa ka hadashay. Xogtaasi waa xog loogu talagalay bulshada. Si guud marka loo eegana, kaysas aada u khatar ah oo ilaa iminka aynu haynaana ma jirto. Dayacaad muuqato oo laleeyahay halkaasay wax ka dayacmeenna ma jiraan, laakiin xogta dee soo baxaysa amba dareenka bulshadu waa muhiim oo dee waa wax dhiiri gelinaya cid kasta oo mas-uuliyaddeeda inay qaadato.
Way doctor Raallo, anuu su-aalo jeclay inaan kusii weydiiyo waqtiga ilaalinaya arrinta ku saabsan su-aashu keenay inanku, waxaan filayaa Nimcaan Cabdi Haybe, inay tahay mas-uuliyaddii wasaaraddu inay ku dhawaaqdo inay xumadi dhacday iyo goobtii ay ka dhacday, inay dadku socdaalaan iyo tirada ay hayso iyo sidii la isku ilaalin lahaa. Halkii markay 10,000 gaadho ama 8,000 gaadho ka dhawaaqayso inay prevention is better than cure ay ahayd, in la kahortagii ka fiican yahay daweynta eedaadna sheegaysa leed waa ka hortag. Miyaan xaq loogu lahayn markay 50 qof ama 100 qof ku dhacday in la yidhahdo war xanuunkaasaa dhacay, hala is ilaaliyo, si dadkii markaa ka hortagii loo sameeyo? Taasuu ka hadlayay public healthka. Marka waajibkaa maydaan lahayn mise hoos baad uga wada hadashaan dee oo dadka ma soo gaadho?
Horta anigu wasaaraddiiba matelayo, taasi waa in Nimcaano ogaado.
Laakiin oday wasaaradda caafimaadka maamulka soo habada Anagoon ogahay.
Agaasimuhuna waa inuu ogaado. Way niyow, waxaan isleeyahay anigu hal shay waan isleeyahay oo ay tahay inaynu qabanno diyaar garowgeena xanuunku, haddii ay tahay national levelka iyo haddii ay gobollada tahayba, in aada loo xoojiyo.
Waa sax.
Waan doorbidayaa.
Qof kasta oo imika dee mediaba la isticmaalayo, Nimcaan xogta uu hayo ee aqoon ahaan uu ku gaadhay, waxaa muhima waxbuu bulshadiisa ugu tari karaya. Qodob aynu ahayd in xagga hore la geeyo, kaneecadani maxay kaga duwan tahay kaneecadeenii hore? Kaneecada xanuunka gudbisaa waa kaneecada, siday cilmi baadhisu sheegayso, maalintii dadka qaniinta, ma aha tii habeenka qaniinaysay. Xikmad rabbaaniya baa ku jirta oo maalintii inta qofku, inkastoo dee ay tahay qofka iyo halka uu joogo, hadday biyo taagan yihiin, hadday beer tahay, hadduu gurigu uu geeda leeyahay, intaasoo dhanba iyagoo jira, haddana qof hurdo iyo qof soo jeedaa wayba kala duwanaan lahayd, ma ogtahay? Kolkaa qodobkaasina waa muhim in la ogaado oo kaneecada maalintii waa in taxadir badan laga yeesho, tii habeenkii iyo tan inay kala duwan yihiin.
Aad baa mahadsantay, aad baa mahadsantay. Su-aashaadina waa laga jawaabay waan filayahay, doctorka ka jawaabay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan idin wada mahadnaqaya kasoo qaybgalayaasha. Aadna waan idinku ixtiraamaya waqtiga badan ee aad bixiseen. Doctor Jaamac Xirsin uu mahadsanyay, Doctor Cumar Guuleed aad baan ugu mahadnaqaya, iyo Doctor Mustafe Maxamed. Aad iyo aad baad mahadsantihiin iyo kasoo qaybgalayaashiina. Waa bahda MMTV. Waxaynu sii eegi doonaa, inuu sii wadi doonaa barnaamijyo la xidhiidha arrimahan caafimaadka, maamulka caafimaadka, dawooyinka si laga hadlay iyo dhammaanba xanuunada kala duwan ee caafimaadka, sida kii hore keliyahan qabanay, kii hore dadka maaragtay dhowr doodooda hore aan barnaamijyada noocan aan kaga hadalnay oon idiin soo gudbinay, iyo maantan tayada dawada lafteeda idiin soo gudbinay, sarkaal hore oo la taliya ka ahaa hay-adda tayada dawooyinka. Arrimaha caafimaadka iyo arrimaha bulshada si xooga ayaynu uga doodi doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Ani Maxamed Cabdi idinla socodsiinaya, Yaxye Heer Sare iyo Cabdalle. Aad iyo aad baan idinkana idinku mahadnaqaya baadi MMTV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.